Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii Abu Cubayda waxaa ku jiray in ay ka faa'iidaysteen dagaalka ciidamo kumanaan ana ay qorteen. Almuhim, hadalkii dheeraa, qodobadii ku saabkasanaa ee muhiimka ahaa ayaan insha Allahu tacala idiin soo koobi doonaa. Sidaasoo kale dabcan Israa'iil maanta waxay samaysay arrin aada u weyn oo duqayn meel madarase ah, iskuul ah, ay dad badan kusoo qaxeen iyo almuhim ereyadaha oo dhan wax weynaa ka dhacay. Arrintaasina biidn illahi tacala in yaraan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaan la wadaagi doonaa videogan oo aad ku arkaysaan saddex qof oo Falastiiniyiin ah la xirxiray, xariggii Israa'iil lagu yaqaanay ku xiraysay Falastiiniyiinta, oo marka guri adi laga soo dhex saaray ayagoo jir dilan oo meydna ah. Sidaasoo kale Erdogan muxuu ka yidhi wadahadalka Xamaas iyo Israa'iil u socda, halkuu marayaa, muxuuse dabcan usoo jeedinaya reer galbeedka wadamadooda? Marka intaan qodobadaa bilaan, waxaan ku hormaraynaa journalistihii isdilay iyo sababtuu isu dilay. Arrintan darteeda waxaad arkaysaan waa shimbir. Shimbirkan magaciisa ma aqaan aniga, kolley ciddii nagu caawinaysa nagu caawiso. Yacni hilibkuu cunaa, dadkuu cunaa, bal waddanku yahay ma aqaan, waxaan u malayn Tibet, ma aqaan. Almuhim waddamada Ashiyada fog ah ee indha yarta oo meydadkooda qof alla qofkii dhinta xoogaa marka adiga fridge iyo wixii lagu haayo, kadibna bahladan ayaa loo geeyaa cunaa. Journalistahan marka Africa u yimid, xaaladan ayuu goobjoog u ahaa, asagaa sawirkan qaaday, weliba video ayaa jiraa laleeyahay, inkastoo videoga aanan arkin. Siday ahaataba markuu isdilay warqadii oo qoray ayaa la helay. Warqadda waxaa ku qornaa sababahu isu dilay. Wuxuu yidhi: waxaan goobjoog u ahaa arrin i ugaarsanaysa maalintaan arkay ilaa imaantadan aan isdili doono. Waa sidaa hadalka saas u qoraya. Waxaan arkou yidhi oo aan daawaday sida xawayaanaadka markay isdilayaan iscunayaan, waxaa la dhahaa ha taabanina caadiyan, maxaa yeelay xawayaankan wuxuu cunayaa qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa. Marka waa siduu Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed markaad arkayso videoyada xayawaankan cunaayo oo lasoo duubayo kada, waxaa laga yaaba adig normal waad ku raaxaysanaysa, waa fiirsanaysa, soo maahan? Macnaha wax weyn kulama ahan. Tabtaasoo kale wuxuu leeyahay waxaan u arkay ayadoo bahashan shimbirtan cunigan gaajaysan ee oynaya ee rafaadsan intay ugaarsanayso halkaasay ka fiirinaysaa. Marka waan duubaya uu leeyahay, aniga waan arkaya macnaha yacni sida caadiga qof ibni aadan ama dad ibni aadam uma arko dadkan madow ee gaajaysan. Ogaadana wax badan oo dabcan nolosheena reer Afrika haddaan nahay ka mid ah ma ahan un wax iska dhacay caadi ma ahan, waa arrimo qorshaysan, dabcanna laga helay siyaasiyiinta maanka gaaban ee aadka aadka u liita na loo soo maray, ayagaa fududaynaya shacabka inuu gaajo ku jiro, shacabka inuunan horumarin, shacabka yani almuhim siday ahaataba wuxuu leeyahay cabbaar marka aan waqti ku qaatay inaan fiiriyo shimbirkan si uu ugaarsanay, u raadinay, u raadinay. Almuhim wuxuu leeyahay marka cunugii kan meeluu ku dhacay, kadib halkii shimbirkaa u yimid, hadduu wuu nool yahay cuniga, markaasuu goosanaya oo cunaya, wuu goosanaya oo cunaya, wuu goosanaya oo cunaya. Cunugiyoo nool oo naf ay ku jirto ayaa agteeda lagu cuno yidhi, lagu goosgoostay ilaa iyo hee sidaa shimbiro kale intay u yimaadeen ay uga goosteen asaga dhanba lafo lafo iyo wixii lamidka ah keli ay ka soo reebeen. Goobjoogaan u ahaa, waan arkaya. Wuxuu leeyahay waan ka celin karay, biyo xataa waan siin karay, biyaan watay, cuntaan watay yidhi. Cunuga u gaajaysnaa, waa rafaadsanaa. Bal haddaad aragto xoogaa yar aan sidaan dhaho, inkastoo sawirka noocan oo kale ah markay arkaan horey kaga saaraan. Siday ahaataba almuhim kor adiga soo dhaweyso, lafihiisaa muuqda. Wuxuu leeyahay marka cunigaasi waxaan awood u lahaa inaan noloshiisa badbaadiyo oo aan biyo siiyo, cuntana siiyo, laakiin waxaa iqaadou yidhi in aanan u arkinba bay-adda sababaysa. Ogow dadka madow waa waxaa jirtay sida xayaanaadka oo kale loo iibsado oo wadamo reer galbeedka, wadamadaas indhayarta, wadamada Carabta xataa, yani in la geeyo oo ay dabcan yihiin caadi xayaanaadka oo kale. Addoonta waa taqaana soo mahade, sidii laisoo addoonsan jiray kada iyo wixii lamidka ah, madowga Maraykanka ee tirada badan sida Maraykan lagu geeyay. Siday ahaataba marka waagaasi waa uu jiray. Marka waxaa lagu soo koriyey dadka qaarkood oo badana maanta nool oo aad arkaysaan in aadanba ibni aadam ba ahayn. Madow haddaad tahay ibni aadam watiidba. Sababtaasaa keenaysa Israa'iil raggan u taliya ee waayeelada ah waxay leeyihin Falastiiniinta ibni aadama ma ahanba. Ha caadi caadi ibni aadan ma ahan, dad lugo leh oo madax leh oo gacmo leh oo caadi ibni aadan ahaan u eg weeyaan, laakiin ma ahan ibni aadan, ma lahan ruuxdii, ma lahan dareemihii, ma lahan kada iyo wixii la midka, sidaasay leeyihiin. Almuhim siday ahaataba journalistahan waa isdilay, waa isdaldalay. Sababtan waxay tahay xaaladan oo goobjoog uu ahaa. Ogow waxyaalaha qaarkiisa halista ah, khatarta ah, daawashadooda, markhaati ka noqoshadooda qofka insaanka waxay ku reebtaa saameyn aad u adag. Hadduu diin leeyahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u cararo oo bal in badan salaadiisa ay caawisay wixii la midka ah, laakiin hadduunan diin lahayn halkuu u cararaya, muxuu sameynaya? Xalka un waa maxay? Inay dawo ku noolaadaan qaar ka mid ah, qaarna sidan oo kale isu daldalaan.
Halkaas aan uga gudbayna, Erdogan aan aadno.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Erdogan wuxuu leeyahay wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyay meel wanaagsan oo adiga wuxuu maraya rajo leh, laakiin waxaan u sheegayaa reer galbeedka, Maraykanka, joojiya hubsiinta aad siinaysaan, taageerada aad taageeraysaan Israa'iil. Maxaa yeelay arrintan dhan wayba soo dhammaan lahayd haddii aan Israa'iil taageeradan la siin. Israa'iil wuxuu leeyahay yacnihi taageeraa la siiyaa, waa lala jiraa kada. Marka say dabcan howshan ay wado ee gumaadka ku joojinaysaa haddii aad normaal gacan aad u fidinaysaan. Almuhim Erdogan intaasuu leeyahay. Waan ka gudbaynaa videogan ayaan u gudbayaa. Gacantaas aad arkaysaan, gacanta kale aad arkaysaan, waan ka fogeyn doonaa, waa meydadkii. Marka almuhim waxay saaran yihiin gaari ayaa Falastiiniinta ay kusoo qaadeen. Say wax u dhaceen? Dabcan guryaha markay ciidamada Israa'iil ka baxaan ama deegaanada ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, markiiba shacabkii ereyada jooga ee imaanaya dadaa guryahaas iska leh oo deganaa, qaarna marid ay marayaan unay ka tahay inay soo galaan wixii midka ah. Gurigan haddii la soo galay, hee, rag xirxiran oo la dilay, weliba jirdil uu ka muuqdo oo jirkooda uu aad u dhaawacan yahay oo weliba cusub yacnihi ayaa meesha lagu arkay. Maamadii dhashay iyo aabihii dhalay iyo caruur qaarkooda nin ka mid ah oo caruurtiisa iyo adiga way ku oynayaan oo macnaa xaaladaasi waxaa lagu tilmaamay. Marka dadkan waxaan kugu sheegayo, daraad video ma daawanayseen oo aan soo bandhignay oo ahaa Israa'iil ciidamada lagu qabtay ayadoo maxaabiis xirxiran, gacmaha gadaal aga xiran yihiin, ay wadato guryaha iyo tuneelada gelinaysa oo adiga ka dhiganaysa gabaad kuwii weeyaana laleeyahay. Weliba nin ka mid ahaa aad loogu tilmaamayaa, wuxuu ahaa kii dharka intay ka bixiyeen keliya dabagaabka watay, kaasaa lagu tilmaamaya midkooda inuu ahaa. Weliba kaa subxaan Allah xaaladiisa wayba liidataba yani, oo halkan oo ka dilacsanaan filayaa ha inta dhaawaca uu ka ahaa halka. Marka almuhim Ilaahay subxana watacaala yani xaaladda ha fududeeyo, reer Gaza wax baa haysta. Ayib, waxaan u gudbaynaa Abu Cubayda hadalkiisa. Wuxuu leeyahay horta waa aan soo kokoobayaa nuqdooyinkii ugu cuslaa ayaan soo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay horta Israa'iil 9 bilood ayaan dagaal kula jirnaa, annagoo cidna taageerta aynan jirin, bannaanka hub walaa wax naga soo gala ma lahan. Iska dhaafi, wuxuu yidhi shacabkeenna waxay ku jiraan xaalad gaajaysiin qorshaysan oo wax alla wixii ay ku noolaan lahaayeen loo diiday, intaa ma aan haddana la duqaynayo. Wuxuu leeyahay marka sidaas ayadoo ay tahay, Israa'iil waxaa caawinaya waa Maraykanka, Ingiriisku tilmaamaya, uu leeyahay ayaa hubka ay shacabkeena ku gumaadaysa siinaya, hubka ay nagula dagaalamaysa ayagaa siinaya. Annagana wuxuu yidhi cid na soo gargaartay ma laha, saasay tahay waan u jilba dhiganay. Wuxuu leeyahay arrintan hadda socota waxaan ka faa'iidaysanay in aan ciidamo badan qoranno oo Falastiin guud ahaanba dabcan ah, ma ahan Gaza keliya ciidamo ka qoranay. Yacni ruba daarati naafica camal, macnaa dhibaatay ahayd jugtii dhacday, dhibaatada nagu samaynayo, laakiin waxaan ka faa'iidna anagoo leeyahay in aan ciidamo badan oo kumanaan ah aan ka qoranay arrintaasi. Ciidamada aan qorana waxay ka imaadeen oo leeyahay guud ahaan shacabkeena dhibaatada lagu haaya. Waana runoo xataa telefishinada reer galbeedka falanqeynayay, war qof aad caruurtiisa dishay ama walaalkiisa, walaashiisa iyo waalidiintiisa dishay, ama sidaasoo kale qof ilmo yar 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 yacni oo dhammaan familkiisa aad burburisay, baabi'isay, maxaad ka filaysaa? 10 jir, 15 jir markuu soo noqdo maxaad sugaysaa? Caadiyan sidaasay ahayd. Wuxuu leeyahay marka sidaasoo kale 7dii Oktoobar wixii aan sameynay, Duufaan al Aqsa, uu leeyahay wixii ka dhashay wax iska dhashay oo rabitaan iska caadi ma aynan ahayn, uu leeyahay qarax oo aan qaraxnay ayay ku timid. Maxaa yeelay Gumaadka iyo rafaadka iyo cadowtinimada ay Israa'iil nagu hayso ma ahan mid loo dulqaadan kara. Taas waxay dhashay in weerarkii aan Israa'iil ku qaadnay uu dhaco. Kadibna wuxuu leeyahay ficil celintii Israa'iil ay samaysay ilaa haddeertana ay wado wuxuu dhalay tii oo kale in haddeertan ciidamo badan aan meesha ka helnay. Ugu dambeyn, ninkan waa wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaan ku baaqayaa dowladda Israa'iil ugu baaqayaa in la soo celiyo gumaysigii Saynaa iyo yani Masar. Qaybta horta ugu horeysa uu leeyahay Philadelphia waan qabsanay soo maaha, inaan siqno, la soo celiyo dadkan Falastiiniyiinta ana laga saaro Gaza 100%. Halkee loo saarayaa? Mar wuxuu uu soo jeeday hadda ka hor dhinaca badda ha looga dhiso yidhi, macnaha deegaan ku meel gaar ah ilaa ay waddamada Carbaha iyo wixii lamidka ay ka qaadanayaan. Laakiin hadda wuxuu ku daray arrintii Saynaa aan qabsano. Ogowna qariidada weyne Israa'iil bahashaasi way ku jirtaayo Saynaa inay ayaga leeyihiin qayb badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin. Intaas ayaan kusoo koobay hadalladii ugu dambeeyay maanta. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.